Dowladda Bangladesh ayaa sheegtay inay ka fiirsaneyso ku biirista heshiiska difaaca ee Maka, kaasoo ay bishan kala saxiixdeen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistaan. Tallaabadan ayaa la leeyahay haddii ay dhacdo waxay saameyn ku yeelan kartaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Bangladesh, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay dowladda Hindiya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Bangladesh, Humayun Kabir, ayaa sheegay in dalkiisa uu si wanaagsan u eegayo fikradda ka qaybgalka heshiiska, isagoo tilmaamay in Bangladesh ay tixgelinayso heshiiska amni ee ay yeesheen dalalka Islaamka. Sida uu sheegay wasiirku, hoggaanka Bangladesh, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa lagu casuumay inuu ka qayb galo heshiiska. Ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Bangladesh ayaa Reuters u sheegay in Sacuudi Carabiya ay Dhaka ku casuuntay ku biirista heshiiskan. Heshiiska Maka ayaa waxaa lagu saleeyay mabaadi'da difaaca wadajirka ah ee NATO, iyadoo saddexda dal ay ku heshiiyeen in weerar hubeysan oo lagu soo qaado mid ka mid ah dalalka xubnaha ka ah heshiiskan loo arki doono weerar lagu qaaday dhammaantood. Heshiiskan ayaa yimid xilli xiisadda Bariga Dhexe ay sare u kacday, gaar ahaan dagaalka iyo iska horimaadyada gobolka. Bangladesh ayaa 90% dadkeeda ah Muslimiin Sunni ah, xiriir dhowna ay sidoo kale la leedahay dalalka Khaliijka, halka malaayiin muwaadiniin Bangladesh ah ay ka shaqeeyaan dalalka Bariga Dhexe, lacagaha ay dalka uga soo diraanna ay muhiim u yihiin dhaqaalaha Bangladesh. Si kastaba ha ahaatee, ku biirista heshiis ciidan ayaa Bangladesh gelin karta xaalad adag, maadaama siyaasadeeda arrimaha dibadda muddo dheer ay ku dhisneyd inaysan si buuxda ugu biirin dhinac ka mid ah xulafada waaweyn ee caalamka. Khubarada ayaa sheegaya in haddii Bangladesh ay heshiiskan ku biirto ay arrintu saameyn ku yeelan karto xiriirkeeda Hindiya, Shiinaha, Jabaan, Iiraan, Mareykanka, Ruushka iyo dalalka kale. Arrintan ayaa si gaar ah xasaasi u ah maadaama xiriirka Bangladesh iyo Hindiya uu haatan marayo marxalad adag. Dhaka ayaa New Delhi ka codsatay in loo soo gacan geliyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sheikh Hasina, oo tan iyo markii xukunka laga tuuray 2024 ku nool Hindiya. Hindiya ayaa sidoo kale waxay si dhow ula socotaa heshiiska difaaca Maka, waxaana khubaradu ay aaminsan yihiin in New Delhi aysan si wanaagsan u soo dhaweyn doonin haddii Bangladesh ay ku biirto isbahaysi ay qayb ka tahay Pakistan, oo ah dal ay Hindiya muddo dheer cadaawad ka dhexeysay oo iska soo horjeedeen.